Wiil ka mid a carruurtiisii oo ma arkaysa macnihii oo uu wax soo baray oo la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Taasaa keentay marka mudaharaadkan aad u jeedeen Xamar guddoomiyahan ka noqonaynaa inay lahaayeen macnihii kuwa Xasan uu soo diray ee dhallinyarada macnihii calankan u dabaaldegaynaa lahaa meesha ka khudbadaynayay, qaarkood Xasan ammaanaya xurmad leh Xasanow meesha ka lahaa, fariinta meeshaasa lasoo dhex marsiinayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dad kale lama haayaba, qofii cod macnihii Xamar cidda koowaad ee lagu bilaabaayo waxaa weeye waa Digil aw Mirifle. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Xuseen Sheekh Maxamuud agaasimihii madaxtooyaduu ahaa, xisbiga Xasan Sheekhna qaybuu ka yahay. Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelaayana ninka kombyuutarka u haaya waa isaga, waa wiilkiisi. Haddaad aragto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Maxamuud waxba isma dooriyaan, maskaxdiisuu ku socon si macnihii waa ninka agaasimaha madaxtooyada uu ka dhigta hadda ka hor Habar Gidiraa kasoo bursatay markii dambe. Marka haddaan soo ururiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo Digil aw Mirifle ah. Marka 13-ka Nofembar aan u dabaaldegaynaa, fanaanadahan iyo abaabulkan tirada badan aad u jeedeen wax Digil iyo Mirifle ka yimaaday ma ahan, meeshaasay ka timaaday baashi kabishi. Mise ma fahmin? Mise ma aadan fahmin? Kow, Digil iyo Mirifle guddoomiyaha gobolka Banaadir ee doorashada qofii codka ah Xasan isagaa ugu qoran. Waxaa jira oo la sameeyey madaxweynaha xisbiga UPD, madaxweynaha federaalka maaniya, madaxweynaha xisbiga UPD yaa la sameeyey, xisbiga Xasan uu ka tirsanyay. Xisbiga UPD madaxweynihiisu laba nin ayaa iyagana midkood noqon doonaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Marduuf, wuxuu u dhashay Abgaaluu u dhashay, Daa-uud inuu yahay in kale ma ogi. Ninna waxaa la yidhahdaa Madaale ayaa la yidhahdaa. Madaale isaguna waaba Daa-uud, waaba ninka hadda jooga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa. Labadaasi midkood ayaa noqon doona 95% Cali Marduuf, weliba dhanka Muuse Suudina adeeruu ugu aadan yahay. Marka 95%na waxay u badan tahay in Cali Marduuf uu noqon doono madaxweynaha xisbiga UPD, isla markaana macnihii waa ninka Talyaaniga iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isku xirka u qaabilsan. Haddaad aragteen Talyaani oo Xasan uu ku noqnoqonayo, ninkaasaa macnihii isku xirkiisii xukuumadda Rome iyo Xasan kaasaa isku sii xirxiraaya dan kasta oo ay ka leeyihiin Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed Cali Marduuf bay u badan tahay 95% madaxweynaha UPD. Laakiin Cali Marduuf ma noqon doono nin go-aan iskiisi leh madaxweynaha UPD, ma noqon doono. Waa haddii kaartadan macnihii qoran ay fusho. Go-aanka xisbiga iska leh, shaksi buu ka mid yahay xisbiga, laakiin asesambal madaxweynaha xisbiga UPD oo kale 4,500,000 ee lagu qiyaasay in Muqdisho ay ku nool yihiinna ninka guddoomiyaha looga dhigaayo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud isagana go-aan uu iska leeyahay ma ahan. Nin go-aan macnihii isagu gobernatoraan ahay waxaan rabaan samaynayaa ma ahan, waa la maamulayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waana shaqada dalka oo dhan la rabo in la simadeeyo, in la simadeeyo dalka oo dhan. Puntlandaa la rabay in la simadeeyo, Jubbalandaa la rabay ardaydii simad ay ka soo baxday dharcad iyo xafiis walba in loo dhiibo, Hargeysa xataa in la geeyaa la rabay. Ciro ayay taageereen Xasan iyo tiimkiisii, 32 milyan oo dollar bay u shubeen, ma arkaysa inay ku dagaalamaan ama ay ku guulaystaan doorashada. Waatan Ismaaciil Cumar Geele, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, iyo wafdi uu usoo diray magaalada Muqdisho, lacagna uu usoo dhiibay, uu yidhi doorashadaasi annaga Muusaan wadanaa, saaxiib faraha kala baxa. Kabishi mise ma fahmin? Waa kan markuu usoo hambaliyey Xasan Geele. Marka qariiradiis isagana wuu wataa, waan kuu sheegi doonaa. Gobolka Banaadir marka haddii ma arkaysa macnihii dadka ka codayn raba Keliya lahayo ay yihiin Digil aw Mirifle, Hawiyaha majoritigiisu ay diidan yihiin qaabka ay wax ku socdaan. Haddii doorashada gobolka Banaadir ay ka dhacdo, yaa wax ka lumayaan? Doorashadan qof iyo codka ah yaa wax macnay kaga lumayaan, yaa wax ku faa'iidaya? Guud ahaan sida hadda ay ku socoto Soomaaliya oo dhan baa loos garaynaysa oo dictaatoriyad baa loo socdaa. Laakiin si gaar ah koonfurta Soomaaliya laba qabiil ayaa dhul lumin doona. Qabiil la yidhaahdo Digil aw Mirifle iyo qabiil la yidhaahdo Abgaal ayaa dhul baaxad leh iyo masiir dhab ah dhumin doona, iyagana ugu badan. Doorashada gobolka Banaadir ka dhacaysaa Abgaal wuu dhumi doonaa sida hadda loo diyaarinayo. Qariiradaasna waxaa soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabduqaadir, labada isku daaban. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle waxaa kala dhaxli doona inta badan dhulkooda. Digil aw Mirifle waxaa dhaxli doona Mareexaan iyo qabiil la yidhahdo Dir ayaa dhaxli doona dhulkooda xooggiisi. Baasha waxaa la rabaa siday u socoto inaa isla markii aad la socotid. Adi shalay Habar Gidiraad ogeyd, Abgaalaad ogeyd oo kugu soo socda hadda, laakiin xisaabta siday isu gedisa kaartada miiska saaran inaad la socotid waay. Inaad nin dhagaweyn aa iska huridi inaad noqotid maan. Mareexaan iyo Dir ayaa warqadda ku qoran dhulka Digil iyo Mirifle xooggiisa iyagaa la wareegi doona. Xasanaan gacanta u gelinaya. Wax badan sheegsheegiisi ma raba inaan galo. Abgaalna dhulkiisa waxaa la wareegi doonaa Xawaadle iyo Habar Gidir. Macallin waddadaa isku diraysaa wakhtigaa kuu sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal doorashada hadda Xasan macnihii Digil aw Miriflaha Xamar uu macnihii ku orda uu yidhi way ku dhumayaan, way dhuminayaan. Digil iyo Miriflaha iyagu guddoonkay heli doonaan, waa sambal, laakiin dhulkoodaa loo dabamari doonaa. Sii sharax maya, ma sii sharaxaayo. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan sii sharax wax badanaa sii halaabaayo. Intaasaan ku joojinaa. Laakiin ma arkayse labadaasi qabiil ayaa dhaxli doona Abgaal. Yacni waa la tirtiraa kuma lihi, laakiin yacni dhul ahaan, ka talin ahaan, ilaan xisbi haddii lagu dhaho xisbigan meel walbaa laga furaaya. Hadhowdii marka adoo dhulkaagi jooga ayaa ma arkaysa macnihii lagugu qabsanaya. Xisbiga wuxuu soo magacawday adoo jooga Xudur, adoo jooga Bakool, adoo jooga Baydhabo, Diinsoor. Xisbi Xasan uu soo magacawdaa dusha lagaa saaraa. Oo marka aan ku dhahayay gabadha la yidhahdo Gobson kursigeedu baraa u yaalla, ma beenaad u haysta? Ee waayahay, Dir maa isku keen diraysaa? Maya, ani iskuma kaa diraayo, ma raba inaan isku keen diro. Laakiin Geelaa wata hawshaan. Geela hadda kahor waxaan ku dhahay Geela aniga Dir la igama taaban karo dhahay, soo kuma dhihin? Aniga Dir ma la iga taaban karo, walaa Muuse kuwiisii walaa Dir anaa watuu dhahay, ma ku dhihino? Ergadii marka Jabuuti laga soo diray warqaday keeneen baa ah, ma arkaysa macnihii Dirta in ay saydarayso dhulka Digil iyo Mirifle, cajaladda in la gediyo. Awal waxaan kusii jeednay Hawiye sooman. Annaga waxaan lahayn Hawiye Daarood baana weeraraya, dhulkeenna qabsanaya. Haa mise maya? Ogaadeen baa dhulkeennay qabsaday. Ma arkaysa waxaanu lahayn Habar Gidiri Abgaal baa nagu soo socda. Sidaasaan annagu macnihii aan kusii jeednay. Shaxda waa la gediyey. Hadda ma fahmaysaa? Maareeye iyo Gobsan iyo dadkaasoo dhan waxay kasoo geli doonaan sida qorshaysan. Ayaan dhoweyd baarlamaanka markii 170 soo xaadirta la yidhi qof iyo codaa la aadaya, ma xasuustaan xataa kuwo inay bannaanka yimaadeen ay dhaheen meel walbaan kursigaan dhiganaynaa, meel kasta, meel kale leey male. Way kaartadaasay kuu sheegeen, Jabuutiya laga keenay. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabo Mareexaan iyo Dir ayaa ka talin doonta sida Xasan kaartadiis ku qoran, believe or not.
Cadalle iyo Aadan Yabaal iyo Xamar Unukaale, nimankan Abgaalka leh, Xawaadle iyo Habargidir baa u talin doona. Magac dowladeed haddii la iska qabto waa gooni Xasan iyo qorshihiisi, laakiin sida warqadda ku dhigan waayo. Marka macnihii maxaan u dabaaldegnay, maxaan kan u yeelnay? Waxaad u dabaaldegtay, you don't know. Waxaana xataa macnihii aad ka fahmaysaa dhalinyarada sharafta leh ee Digil aw Mirifle ee dabaaldegay. Inta weriye Soomaaliyeed microfonka uu la tegay ayuu su'aal weydiinaya xataa: maxaad u dabaaldegaysaan calanka? Taariikhdiina ma taqaanaan 13-ka Nofembar? Macnihii maxaa u dabaaldegaysaan taariikhdiini? Alleheenka alla, maxaa u dabaaldegteen? Waa iska dabaaldegnay, waa la boodboodaya. Inaad aragteen aan u malaynaya. Waa ka dhab dhalinyarada, daacad waay, maba oginba, shucuuraana qaaday, waa iska dabaaldegaynaa. Marka Xasan dad ma haayo, macnihii qof iyo cod bilowgeeda Xamar uu rabo inuu ka bilaabo. Xamar haddii laga bilaabaayo, yaa ma arkaysa macnihii lagu socodsiin karaa? Yaa cod laga heli karaa adduunka? Xamar Xasan wuxuu ugu neceb yahay Jareerweyne iyo Digil aw Mirifle ugu neceb yahay adduunyada Ilaahay intuu abuuray, Murusadaa soo xiga iyo Xawaadlaha. Hadda ma fahmaysaa? Jacayl uma qabo, laakiin dantiyaa meesha gashay. Haddana saasay tahay, wuu ka cabsadaa dadka tirada badan, Jareerweyne iyo ma arkayse Danwadaag, ilaan Xamar waa meesha uu ka kalluumaysta Xasan Sooman uu ku gorgortamo. Haddana in nimanka mucaaradka qalad ay u adeegsadaan, ay ka hor keenaanna cabsiyuu ka qabaa. Marka waa sidii midida oo kale, uuna isku ilaalin, uuna iska ilaalin. Marka haddii aad maqasheen Digil Mirifloo dhahaya annaga guddoomiyaha gobolka Banaadir aan noqonaynaa, annagaana qaadayna, garanti ay haystaan haddii qorshahan uu hirgalo. Xuseen Sheekh Maxamuud waay, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, caruurtiisuu ka mid yahay. Waayahay, fiiriya, Hawiye oon dhihin qofii codaan aadaynaa, dabaaldegaa laysku ogaa e. Haddii Digil iyo Mirifle macnihii dabaaldegan uu isagu iska lahaa, nimankii Xasan uu soo dirsaday iyo naagihii uu soo dirsaday microfonka intay qabsadeen calanka ay ku soo dhuunteen Mayland, ma ka dhaheen qofii codaan rabnaa? Sheega dee, mabeenaan ku sheegaya? Baasha way cimaamadaysan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Jacayl Digil iyo Mirifle loo qabo oo ma arkaysa macnihi iska hor orda waxaa ma jirin. Qofii coddii Xasan uu watay ayaa lasoo dhex marsiistay Digil iyo Miriflena guddoomiyaha gobolka Banaadir aa leediina la yidhi. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Waay, wax yaraan kugu darayaa intaasi haddaadan fahmaynin, nasiib darro waay. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo isla dhallinyarada sharafta leh oo meeshaasi xamaasadaysan oo ma arkaysa calankooda u dabaaldegaysa ayaa la waraystay. Waraysigiisaan kuu shidayaa, fiiriya. Waxaa la yidhi maxaa u dabaaldegaysaan? We do not know. Calankaas bes fiiri. Haddaan been sheegaayo, waxa weeye muuqaalka been ma sheegi karo. Yacni dadka way fiican yihiin, niyaddooda waa saafi, waa daacad, laakiin ma oga waxay u socdaan. Maxaa u dabaaldegaysaan? Iska boodboodaynaa. He, maxay tahay adiga waxaa u boodboodaysid? Waa iska fiican tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka codka la rabo inay dhiibaan waa Digil aw Mirifle. Etoobiya iyo Abiina waraan kaaga hayaa. Bal horta ma arkaysa intaana meesha aadin codkan aan waxyar kuu shido. Wariyahan ma arkayse waa wariye u dhashay ma arkayse Muqdisho aan qiyaasayaa, qabiilkiisa ma aqaan, Digil iyo Mirifle ma ahan. Ma arkayse su-aaluu weydiinaya, wuxuu leeyahy nimayow idinku maxaad u dabaaldegaysaan? Dabaaldegiina muxuu ku salaysan yahay? Taariikhda aad u dabaaldegaysaan waa maxay? Dhalinyaradu marka waxay leeyihiin, qaaraa waxay dhan maalintii adduunyada la abuuray, Raxweyn la abuuray, ilaa hadda calankan wuu jiray, wax kale ana weydiinin, waa dabaaldegayna annaga. Ya maalintii calankan, maalintii adduunyada la abuuray, Raxweyna la abuuray, ilaa iyo hadda waan dabaaldegaynaa. Marka codadka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo Soomaali inuu ku rikaateeyo, Adduunkana uu dhaho doorasho qof iyo coda gobolka.